Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnimayow reer kalamaan, waxaan idin leeyahay walaalooyinow, hadalka wacan sadaqo weeyaan. Weyn wanaagga laysfaro, xumaha la iska waanshaa. Waraar hoose kii marahayee weecsan ma ahaane. Haddii wadar ahaanteen Islaam lagu walaaloobay, weynaanna faray wadajir aan waaxid noqonnaaye. Waslade iyo jidh baynu nahay ruux ku wadayaale. Wehelkaaga lama gooyo iyo waaxyo kaa mid ahe. Soomaalidu dagaal bay waddaa aan weji lahayne. War ma waalannahay? Soo caqligu inama waantoobo.
Gaboosow eedaan mahadsanto horta. Ulmaado masaajida siin hagayliyaayno qabiil qabiilkan iska dhaafa midoowa qarankin dhisdisiin lahayan hebebsidan haliintoona isku bedelno adiil geega hoos un hale fadheeti.
Soomaalidu dagaal bay wataa markaad leedahay, ma in Shabaab la iska dhaxshaad diidaysaa?
Warwarka ujeeddadiisu waa idin garab marayo. Waxaa laydin yidhi Soomaali weynay dheexaad walaaciyo walbahaar u joogto silic weheshanaysee, haddii aanad waalnayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaada waayaha.
Horta kaalaya, madaxweynuhu soo astaan qaran maaha? Sidee loo bedelayaa marka astaanta qaranka?
War astaanta qaran waa 4 4 sano.
War waxaa la yidhi waxyeellada dhacaysa iyo fidnada idan walaaqaysa, maydkaa wanqaran waa baryaba ee waddada yaalla. Wixii sababay aafada haddaan dhab isu weyddiinno, waa beenashaaggiyo runtoon ka wahsanaynaaye, ka waantooba Soomaaliya ha iska sii wadine.
Waralow warka kiidaa ka xasuusaday ha abwaantee macadda ilaahay naariisa weliba eray bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday bay degaysanaysaa.
War horta dawladda iyo wasiiradeeda iyo ciidankeeda maxay qabtaan?
Oo kaale muufi iyo canjeerama iska cunaano.
Maandhooyow, haddaan eygaar wata meel kasta muku mari karaa?
Ayay war ma haysid, madaxweyne Cali Mahdi inuu edhikaar qaato waa diidey.
Aryaada, waxaa la yidhi wasiirre iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose nin waliba xil baa loo wadacay waajibkiisa ahe, inta laga wahsada hawshayaan beenna loo weyn.
Warnimayow, macallin masaariha wuxuu yidhi shakhsiga Soomaaliya ee dalkiisa jooga waa naflaha ugu adkaysiga badan adduunka. Qof kasta wuxuu bixinayaa koronto, biyo, waxbarasho, caafimaad, canshuur, intaas oo dhanna cid la qaybsata ma jirto. Wuxuu ku sii daray waxaa kaloo uu bixinayaa mag, qaaraan, xaqulqalin, biqaad, baad, xaqsalaamo, shaxaad iyo waxyaabo kale. Intaas oo noocna cid la qaybsata ma jirto uu yidhi.
War macallinka Masriga wuxuu iloobay in intaa qarax u sii dheer yahay Soomaalida aan cid la qaybsanaysa la arag.
War macallinka Masaarida Puntland oo jooga qaraxna kama dhaco.
Aryaadhaha, macallinka Masaarida wuxuu moog yahay in lamadaan beri qarax quraacna loo kaga dhigaayo qabyaalad iyo dhibaata iyo quruna waaga nala ku hoggaami doonee. How qaraxdaad ku quraacdaya qabyaalaad loo qalqaaliha, qaraxdaad ku quraacdaya qabyaalaad loo qalqaaliha. Haye.
War Soomaalida sidaas u cadiban oo intaasoo dhibaataa cid la qaybsanaysaa aan la arkin, qofkii yidhaahda adna uma maqna aalna uma qodna, nabadii nolol waxay ugu jawaabaysaa qaran dumisaa tahay.
Macallinkaas Masaarida hooyo Soomaaliyeeda dhashaan u maleeya.
War waxaan idin leeyahay weji male nin waayeelahoo weysa taariga, weji male wadaad caalimoo xaqa ka weecdaaye, weji male wakiil dawladnimo waajibgeed gabaye, weji male nimaan wacad lahayn waaxidna aqoon.
War qarandumisaa tahay.
Arookan aqal laga dumiyey malaha asaaba kaduudii saan ka dhigaa ma iska daysido.
Warkaduudigaad sheegas gooya wiil iyo waayeel koona ma dhaafna wada simi.
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi how kalama weyna weeryaa'ey waan isu weji egyihiin, kalama weyna weeryaa'ey waan isu weji egyihiin.
War widaad haggi ku wareegidi iyo inay weysadiid bayna suu jaagiyin Abdulow runtaw.
War wakhtigan xaaladdu waxay u eg tahay, Allah u naxariista Abwaan Shariif Soomaali midii uu ka yidhi hadda ka hor: haddaan weynay walad khayr qabo oo waalidka xushmeeya, Miyaan weynay waagii beryaba wacalna tuuriye.
War waxalna tuuriyeeya waa nugu farabatee. Wadaadkaasi hadduu nool yahay dalka ha uga duceeyo.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweynihii Puntland Deni waa warramay. Wuxuu yidhi baarlamaanku sharciga batroolka iyo sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen xabad kama jirto.
Cabdillow, madaxweyne Deni doorashoodhinka ma dhihina, Ilaahay baa wax kaa odhanaya.
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey waxay tidhi annaga haddaanaanay guddiga waa diyaar garoobnay, doorasho in la qabtaana diyaar u nahnay. Aqalka saran waxay ka codsatay inay sharciga ansixiyaan si doorasho ay u qabtaan.
War doorashadii hore dad binaaytay tanna qollo on tahe.
Hayga dhexgelina warkayga dhegansada. Waxaa kaloo Deni yidhi dawladdu waxay magacowday guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo ay 6 bilood waaga ka dhiman tahay. Mugga wuxuu yidhi waxqabad uma socotee, maaweelo iyo waxyaabo ay ku hoos hoos qarinayaan.
War nabad in nolol haka doreena malay badda ka jirosan Jibriil iyo tumadow nagadeena hatana.
Waxay halkaa ku qarinayaan nin weyni waa arkaa, doqonna loo sheegi maayo.
Aryaadhaha warka miiga sugaysiin aan dhammaysna mase berigoo dhan nacnacnacnacaad ku jiraysiin?
Dhammaysee haddaad war hayso warka habbee.
Shakfir hay cunina Deni waxuu intaas ku sii diray wasiir warramaayaan arkaayo gobolladoo dhanaan tegaynaa dhahaaya, agtaynana sooma roogsa karee wasiirkaasu heesu badnaado ou yidhi.
Boowe sooma roogso karo Deni ma odhan.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi dadka Muqdisho maalin kasta qaraxyada lagu laynayo cidna uma maqna, ceelna uma qodno.
Yaa cidi u maqmaqna ceelna uma qodno maa nugu cusub? Cabdiqaasinaa horuu yidhi.
Asaga iyo Cabdiqaasimba waa qarandumis.
Waa qarandumiskuya qarka soo dhac.
Aahey koohayna nabad i nolol.
War warkaa naga dhex gelinina, wuxuu yidhi shacabka Puntland dadka reer Muqdisho ha u gurmadaan.
Warwar ma haysaana, hadda ka hor waxaa la yidhi nin odayaha wiil ka xanuunsaday, waa ka dhintay, wiil kalaa ka xanuunsaday, wax dawaa waa sii diiday wiilkii kale. Odayaal baa inta u yimaadeen baa la yidhi war wiilkaan intuusan naf bixin maa daaweysi. Wuxuu yidhi wiilkii horoo dhintay buu u indheeg yahay, marka dawe isaga khasaarin maayo.
Kaas reer Galmudugaha iyo kacaali.
War wiilashaasaan ku xusuustay, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale wuxuu yidhi laba wiiloo iskuul u socota ayaa mid lacag hooyadii soo siisa ka luntay. Lacagtii uu muddo meel bacaada ka baarayey, kii kalena waa la joogay inta kale lacagta raadinayo. Kadibna wakhtigiiaa ka dhacay iskoolka oo albaabkaa laga xirtay. Nin oday oo waayeeloo socday waxay yidhaahdeen macallinka nagala hadal adeer. Ninka odaga ahaa waa wadayoo macallinkii waa kala hadlo, waa u geeyey. Kadibna macallinkiiaa su'aaloo yidhi maxaad ku soo daahdeen? Kii lacagtu ka luntay wuxuu yidhi lacagaa iga luntay macallin, hooyo i soo siisay, ilaa saaka bacaadkaanan ka baarayy. Kii kale le aduu maxaad ku daahday? Wuxuu yidhi lacagta uu raadinayey ayaa lugtu ii dul saareedoon ku taagnaa. Marka waxaan la yaabanahay xaaladda Soomaaliya u ekaa labadaas wiil.
Oo markaa dowladnimada Soomaaliya ma madaxdeedaa ku taagan mise nimanka xalana deggan?
War madaxda dawladdu hadday ayadu ku taagan tahana inay ka kacdaa laga rabaa, hadday cid kale ku taagan tahana inay ka kicisaa laga rabaa.
War madidaad sheegaas arday u ardayna maalin yay maqilaafaw.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi dugsi macallinkii daw ka qabo lagama diin qaado, deb la shiday asaan deeq lahayn laguma daalgooyo, nin la dilay haddaan diya la bixin laguma daawoobo.
Abdulow mayleeraylan abaardhimidi hoo aalis mayka daagurumaw.
Arooda war mahaysiinee Somaliland waxaa dagaalamay James Swan, waxaasna yidhi sifooyin badanoo Soomaalida ku wada hadli karaa jiraan, laakiin iyada inay ka go'an tahaa muhiim eh. Muqdisho iyo Hargeysana waa inay wada hadlaanuu yidhi.
War nabadii nolol maxay u dhihi weysay? James Swan waa qarandumis ee hanagala bedela.
Nan garaadamiyaa rabtay inay dhahaan.
War Muqdisho iyada qiiqaysee maxaanu kala hadalnaa?
Eebbaagoo Hargeysana qaada qabow ma aheeday hee.
Warwar ma haysiine, madaxweyne Xaaf wuxuu soo saaray waraaq af Ingiriis ku qoran, wuxuuna u kala diray beesha caalamka. Wuxuuna yidhi madaxweynaha sharciga ee Galmudug waa aniga, taladana ana iga go'daa. Guddiga aan magacaabay doorashada Galmudug waa inaad la shaqaysaan, dowladduna musuq maasuq iyo wax isdabamarinay ka wadaahe diida warkooda. War Xaaf beesha caalamka laba warqaday ka haysaa, tii hore uu dhahay xilkii waa wareeji iyo middaa hadda uu leeyahay anaa madaxweyne ah. Tay qaadanaysaa beesha caalamka?
Wartii lagumanaato gaadadaas.
War waaba yaabaye, Galmudug mar Maxaafba marna ma Maxamuuda.
War haddii Macalin Maxamuudba 20 xildhibaan la siiyey, Xaafna waa in 20-koo kale la siiyaa si arrintu u degto.
War marka nabadii nool maxay qaadanaysaa?
War xaaladda Galmudug inoo xildhibaan liska laalusho maro hayte.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi Al-Shabaab waxay ku soo aruureen inay koontaroolada isku qarxiyaan, awoodna ma leh.
War wuxuu yidhi maalin walba liin gurteene wali suubiyey bamaaraasan ma haysan.
Kalamaanba weligay intaan joogay waxaasaa la yidhi mooyaane waxaasaa la suubiye lagama sheegin.
Madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo Ingiriiska ka warramaya wuxuu yidhi isbeddel in la helaa waa lagama maarmaan, sidaan hadda socotana si lagu jiri kara ma ahanou yidhi.
Bilaawen isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay iyo bilaawen maaha.
Wararta Soomaalidu ma kala taqaanaa isbeddelka iyo iskubeddelka?
War Jenaraal Tuur Yare wuxuu yidhi Galmudug isqaqabsi iyo khilaaf xal uma aha.
War nimanyow, nin John Milton la yidhaho Ingiriis u dhashaa waxaa la weydiiyey sidee ayay ku dhacday in wiil 14 jir ah loo caleemo saaro boqornimo loona diido inuu guursado ilaa uu ka gaarsiiyo 10 sano. Wuxuu ku jawaabay in dawlad la maamulo ayaa ka fudud in dumar la maamulo.
Warnimayow, waxaa la yidhi indhaweydba gabay waan ka tegey fararaqdiisiiya, anigoon dastuurkiisa jebin kuna cayaaraynin, balaan soo rogaal celiya waa or iyo duufaane, maraa goof nin lagu soo korshoo daallan baan ahaye, baadiyana xitaa waa tegiyo Yurubta qaarkeede, dawladnimana been bay rabtaa lagu hoggaanshaa.
Aryaadhaha war ma haysiine, geeli Soomaaliya war saxaafadeedow soo saaray.
Fadwooday.
Naga tag hanugu fadwoone, warkaan sheegayna dheganso. Wuxuuna yidhi geela walaalahayna ee Ustareeliya lagu gumaadayo uma adkaysan karno, umana dulqaadan karno. Beesha caalamkana wuxuu ka codsaday arrintaas inay ka hor tagaan oy faragelin ku sameeyaan foosha xun.
Jaaliyadda geela Soomaaliyeedoo la gumaadayo ha la joojiyo miyuu yidhi?
War naga taga, geela iyo geelaydaad isku qaldaysaane.
War odayaal Somaliland jooga waxay yidhaaheen geelaha asalkiisa Somaliland baa laga qaaday, waxayna codsadeen in loo soo celiyo gumaadka laga joojiyo.
Ma geela Galmudug ay Somaliland leedahay markay leedahay ha naloo soo celsho?
War geelaane Jowharaa laga qaada geelaan markii ugu horraysa.
War geelaas waa geelii Jubbooyinka sumadiyaana ka muuqato.
War geel miska darana geelaas geelii baydhow wajeerti usdhamiya kamaada.
War geelaas qowrtiisa fiiriya, waa geelii Hiiraan ceelka Xarlugolu bii ka cabay.
Naga taga, geelaas waa geeli Aadan Yabaale.
Bowa geelaa garan maysaa niina geel nugaaleed weeye.
Geelaan garan maysaana waa geel iyagii jiib naga xareeyey.
Arada si u soo wadeen u soo wadin geel in isku dagaashimaa keenteen.
Heleleeyo shuba labadii heleleeyo dadaka wareeg.
Geelu geel fulay gaari maaye, ha ka garab fulo geela howgafin, geela howgafin.
Warya sumadaano ka taalo hay warya.
Naga taga, geel la'aan Allah idin dhige.
Waryaa hana cunin geel beere.
Warya geela geela igaalsha.
Warya geela goofka iiga bixiya.